Maalmihii lasoo dhaafay waxaa barta ay baraha bulshadu ku kulantay ee Facebooka si weyn loogu qaadaa dhigaya hablo ku nool geyga Soomaalida. Hablahaasi taswiir ku soo galay dharka noocyadiisa khamiiska iyo cumaamadda, iyagoo taswiirtaasi amabase sawiradaasi ay soo galeen soo dhigayey bartaasi ay baraha bulshadu ku kulantay ee Facebooka. Haddaba arrinkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Muxiyadiin Xasan Cali Xikmaawi, ahna agaasimaha guud ee guddiga wanaag fadhiista iyo xumaan reebista ee Somaliland, isagoo sheegay in nebigu naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu nacdalay qofka ragga ah ee shabaha ambabase xidha maryaha dumarka iyo qofka dumarka ah ee shabaha ragga. Waa kan sheekha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan markuu abuuray, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ku abuuray lab iyo dhadig inuu ka dhigo, inuu laba jinsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo, uu abuuro. Jinsi kastana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaad iyo khasaa'is u gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yeelay. Waxaynu wada ogsoonnahay, fidradeenna iyo caqligeenna saliimkiina ina tusayaa in ragga iyo dumarku ay kala duwan yihiin. Abuurka Ilaahay marka koowaad ay ku kala duwan yihiin, marka xigtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid kastaba uu u gaar yeelay waxyaabaha qaar, sida inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay in waxyaabaha dahabka iyo xariirta oo kale dumarku ay isku qurxiyaan, in raggu ay dhar leeyihiin, dumarkuna ay dhar leeyihiin, in sida aynu xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ku sheegi doonno in qofka dharka muxuu yahay xukunka dharka qofka dumarka ah ee dharka ragga xidhata iyo ninka ragga ah ee dharka dumarka xidha, xukunkoodu muxuu yahay. Diinteenna Islaamku way inoo bayaamisay, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinaayo Cabdilaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhu ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, Cabdilaahi bnu Cabbaas, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam almutashabbihiina min alrijaali binnisa wamutashabbihaati min annisaa'i biاlrijaal. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacdalay dumarka ragga isku eekaysiiya ee dharka ragga xidha, qaabka ragga u socda, hadalka ragga isku yeelyeela, ama ragga dumarka isku eekaysiiya dharka dumarka xidha, ama qaab kale oo tilmaam dumarka u gaar oo kale iskaga eekaysiiya. Xadiis kale oo Abu Hurayra radia allaahu canhu uu warinayey ayaa waxa uu leeyahay Abu Hurayra: lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam rajula yalbisu libsata almar'a. Rasuulku wuxuu nacdalay ninka xidhaa xidhashada dumarka ama gabadha, waalmar'ata talbisu libsata rajul, iyo gabadha xidhata xidhashada ragga ama ninka dharkiisa xidhata. Marka halkaa waxay nooga cad xukunka qofka dumarka ee xidhata dharka ragga ama ninka xidha dumarka dharkoodu inuu xaaraan yahay qatcan. Weliba qalamaa yuujad rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wax nacdalay. Waa sifo aad u adag. Markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam nacdal u quudhay, waxay tilmaamaysaa min akbari alkabaa'ir inay ka mid tahay, waayo waxay ka hor imanaysaa fidradii iyo abuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xikmaddiisii. Qofkanna waxa uu muujinayaa oo uu mucaarid ka yahay oo uu ka soo hor jeestay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, khilqigiisii iyo abuurkiisii buu ka hor yimi. Waxaa kaloo uu jidaynayaa waddo xun oo uu insaanka iyo bini aadamka u jidaynaya iyo suluug iyo dhaqan xun oo uu tusaayo in sidanna la samayn karo.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.